Bilowday inay caruurta kale iga jeclaato. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa, ilmahaaga ma kala jeclide, isagaa iskaa kala jeclaysi.
Been maaha. Hee.
Deetana markasta waxay tirahdaa, gabadhoodu waa baari, gabadhoodu waa baari, gabadhoodu waa baari, aabe awow aabahay uu u duceeyey, ducadii aabahay bay qabtaa. Intaa waxaa ka xumaaday caruurtii habaryartay dhashay.
Hee.
Waxaa bilaabantay markaa in lay dabagalo, in lay xaasido, in laysku dayo sidii aniga iyo hooyada iskayka ay horkeeni lahaayeen.
Hee.
Sidii loo lahaa hooyo waxanay samaysay, waxanay samaysay, halkanay samaysay, halkanay samaysay, qofkanay ku qaylisay, qofkanay maagtay. Mana qaylo badni, mana dadkana ma maago, qof iska aamusan baan ahay. Carabtana ku dhalatay oo kusoo kortay, hadalkan iyo qayladan iyo buuqan badanna aan kaba helin. Iyadoo yar mas-uuliyad dhabarka loo saaray oo 7 jir ah. Waxaan ahay markaa qof guriga inay markasta ka shaqeyso jecel, hooyo shaqada aan ku eegin, ka qabata, ka boobsiisa.
Thank you Faadma Xasan walaal. Hee.
Cabdiqaadir oo hooyadii sidii laigu diray, hooyo waxay bilowday inay i disho. Dilkii maalintaanu imi aan kala ballamay.
Hooyo dil kugu bilowda?
Ha.
Adkaata. Waa meel la taagan hooyo.
Cuntada markaan kariyo, hooyo qadada loo geynayo, wiil yar walaalkay qadadii u qaaday. Inanta noogu yar tii markay umushahayd ay naga soo tagtay baa ka daba tagtay, iyadoo dhar iska bahalkeeda wixii guriga lagu joogay sidata. Wiilkii markuu suuqa dhex galay buu arkay inanta yara daba socoto, gacanta hore usii qabtay. Dilkii u horreeyey buu ahaa. Saad usoo dirtaa gabadha yar, maan ogeyn. Cabdilqaadirow, habaryartay ayaa qurbaha ka timi. Habaryartay markay qurbaha ka timi, habaryartay aan u tegay, tiri iisoo diroon u tegon, xoogaa la joogay, habaryartaydaasina ay jeclaatay. Qof kasta waalidnimadiisaan ku ixtiraamaa. Waxaan daraasanaya qofkani inuu waalid ii yahay, hadalkiisuna hadal waalid yahay. Waalidkan aanan ku eegan inuu shaqaysto, inuu shaqeeyo, guriga ka shaqeeyo, wax qabto, wuxuu u baahdana aanu soo qabto. Habaryartaydii waxay caruurteydii ka dhaadhiceen inaan qof xun ahay, in hooyaday ay naga jeclayd iyada, inay iyadu anigu aan ku diray hooyaday oon ku uri dadkaasi waa dad xun. Xaaladdu say usii socotay, Cabdilqaadir, gurigii baan kusoo noqday. Hooyo waxay noqotay marka, hooyo waxay qabtaa sonkor, waa qof kulul oo markeedii hore kulayl u dhalatay, waa qof marka hadalka la yidhaahdana aan soo hubsana kuula imanaysa.
Adkaata.
Dagaalkii siduu u socday, dagaalkii siduu u socday, dagaalkii siduu u socday, gabadhii habaryartay dhashay ee kabahanba xidhatay, ee caruurta igu dirtay, ee hooyo igu dirtay, ee hooyada inay gacan ii qaado anigoo markaa gabadh weyne sababta u ahayd, ayaa ninbay ismehersadeen, uur bay yeelatay. Ma ogi anigu markaa, lamana sheekaysto hablahan. Xogteeda inay uur leedahay, inay xanuunsatay, waxaasoo dhan war uma hayo. Laakiin iyadoo xaamilo oo 6dii bilood dhaaftay baa la arkay.
Hee.
Habaryar baa markaa hooyo soo wacday, ii kaalay. Waxay u soo wacday ugu yeedhisay markaa ma garanayo. Haba hooyaa u tagtay. Hooyo hadday ka timi, anoo dhar markaa ku warwaraya xadhig baa hooyo halkaa qaynsanaa, gal guriga, galnayaa guriga halkaa kasoo le. Hooyo, maxaa dhacay? Oo saa u eegayo wiil markaa habaryarteedaasi dhashay, gabadhaa uurka yeelatay walaalkeed ah baa hooyo la socda. Wiilkiun baa kasoo horreeyay baa hal dharbaaxa abuu dhigay dhaban igu fuji. War maxaad igu dilaysaa? Gurigiibunbay ii jiiteen, waa ii dilay, madaxu giila dhacay, jugo badan igaga dhuftay. Wax la igu dilaya markaa ma garanayo.
Haa, hooyo ma taagan
Hooyo halkan ka qaylinaysa.
Hee.
Hooyo halkanay ka qaylinaysaa, waad la ogeyd inay dhaansan tahay, waad la ogeyd, maxaa dhaansan gabadhu ma jirkaan baaban leeyahay. Dhaansanaanta anigu waxaan moodayaa dawaalka in la dhaansadon baan ogahay.
Hee.
Nacnaagta iblaayo inay dhaansan tahay waad ogeyd, maxaa dhaamiyey, ma jirkaan baa naama anaga iskaga kaaya dhigaysaa iminka, waxaan waxba garanay. Gabadhu inay uur leedahay soo maad ogeyn? Xagaan ka oga, uurka yaa u yeelay? Cabdiqaadir, waxaa laygu dilay macantaa waxaanan anigu shaqo ku lahayn, ogeyn. Gabadha ma lugaheedan ku dhex jiray, miyaan isku xidhay, ma ilaalan ka ahaa, ma waardiyan ka ahaa? Ninka manaa u keenay oo sidii awrkii hasha lagu fadhiisinaya ku fadhiisiiyey.
Wallahi waa sheeko adag wey. Ma arrintaada madaa siwadaada ahayd adigu rifree. Haye.
Waxaa dhacday dilkii uu sii socday, dilkii uu sii socday, dhibaatadii way sii socotay. Maalintii dambe naagtii reer wiil bay dhashay, ilmay dhashay. Ilmihii markay dhashay anaa lay diro, umusha kasoo saaray. Waan kasoo tegay gurigan imi. Waxay samaysay hooyadayba waxay ku tiri, gabadhaadu uur bay leedahay.
Gabadh.
Hooya iimay sheegin maalintii koowaad, maalintii labaad bay ii yeedhay. Waxay ku tiri, waxaan ku weydiiyey, maxaad iga qarinaysaa? Maanaa wax kaa qarinaya hooyo? Naa waxbaad iga qarinaysaa, maxaad iga qarinaysaa? Maanaa wax kaa qarinaya?
Uurkaad leedahay aad u leedahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Uurka yaan u leeyahay? Ninba ma aqaanay, lama sheekaystay, agtiisa waama marin. Sidii nimankiina markaa ragga basas baan ka qabaa. Oo nimanba xitaa kuwan habarirtay dhashay xitaa ma ag maro, xitaa uma dhawaado.
Acuudu billah. Hooyo maxaa la astaqfirullah.
Oo ninba hooyo ninba ma aqaani, ninba lama sheekaysto, uurka xagaa ka keenay?
Hey guys, like ilowdeen. Caawa like waa ilowdeen be.
Ma sidii Maryamaha malaa'igta igu afuuftay?
Caawa like waa ilowdeen be. Toos ba u ilowdeen. Inta ilowdeen please hal mar saara. Haye.
Malihii hooyo wala iga tahay. Waata heblaaya tiri, iyadii baan u tegay. Naa heblaayoy, maxaad walaalay been iiga sheegaysaa? Maaniga oo ninba arkay. Waxay tiri dhegayso, run baa kuu sheegaya habreeray. Gabadhaadu waxay tiri aynu ku tiri annaga iyo saaxiibadayooda wada joogna, hooyaday qaadkay cuntaa.
Haye.
Naama anaa ku iri waan qoslayaa markaa. Haa walaahi bilaahi tallaahi, waxay tiri hooyaday qaadkay cuntaa. Markaa naag saaxiibadeeda iyo naag kale la joogo soo inagumay odhan markhaati beena. Haa way nagu tiri, annaga ogeyn maalintay saalahay.
Haye.
Oonly maxay rabaan inay hooyaday markasta i disho, markasta hooyo igu diraan, markasta hooyo casabi ka dhigaan, markasta hooyo ka dhigaan qof xanaaqsan oo markasta aniga i dilayso, oo markasta wanaagii iyo raxmadii iyo baaridnimadii aan gashaday la tirtiro. Waan ka dhaartay hooyo, waan uga dhaartay. Iyagana waxaan ku uri Ilaahay waxaan idinka baryay inuu calaamo Ilaahay idinka ifiyo haddaad been iga sheegteen oo markhaatigaa beenta aad isku furteen Ilaahay idinka ifiyo.
Haye.
In yar kamay soo wareegin, gabdhihii way islaayeen, way kala go'een. Tii habriirtay dhashay kiimiko iyo huruud inta la isugu daray oo jirka loo mariyey ba jirkeedu wuxuu u ekaaday koofiyadaad xidhan tahay jaalle. Markaasaa qofka saa u arkaa wuxuu moodayaa inay huruud marsan tahay wejiga, huruudna ma marsana.
Subxaan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Dulmigu waa kaas. Haye.
Inantii yarayd ee hooyaday dhashay ayaa waxa lagu yiri, anoo qolis ka fadhiyo TV daawanaya, waxay ku tiri gabadhii waa tii habratay dhashay, waata intaasoo masiibaa ku dhacaysa, waxaasoo dhan kuma waaye arkin oo kuma qudra qaadan. Waxay ku tiri waxaad tiraahdaa nacnaa baan ku siinayaa, lacag baan ku siinayaa, shukuleed baan ku siinayaa, waxaad u baahan tahay baan ku siinayaa, TV-ga kasoo demi. Markay kaasoo daba kacdana waxaad tirahdaa naqaska wadnaha iga laaday, naqaska mid naqasku haysa iska dhig. Hooyo markaa guriga joogta.
Haye.
Inantii yareed baa ii timi, TV-ga bay iga baktisay. Naa maxaad iga rabtaa halkan? Waxay ku dhufatay, waan kasoo daba kacay, way soo oroday, qaylay bilowday. Albaabkii anoo taagan ay qayladii bilowday, hooyo soo kacday. Hooyo markay aragtay dee ina yaroo layiri waxbaan ku siinaya, naqaska hooye, naqaska hooye, naqaska. Naa maxaa ku helay? Wadnahay ka laaday, wadnahay ka laaday, anigaa arkayay bay leedahay tii habartay dhashay.
Haye. Wax qumeydani.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, hooyaday may hubsan, may odhan bal inantan yar eeg, ee waxay igu bilowday dil. Dilkii markay igu bilowday ee aan dilkii xoogaa joognay ee aan lay dilay een isciilkaambiyey een murugooday, waxaan jeclaystay markaa naftaba inaan isdhaafiyo.
Yaa.
Cabdilqaadir oo waxaan go'aansaday oon jeclaystay inaan adduunkanba isdhaafiyo.
Acuudu billahi min ka daa walaal Faadimo. Ha Faadimo ka daa sabuurda ka dhigan.
Adduunkan aan ilaa markaan 7 sano jiray rafaad uun, dhibaato uun, dil uun, ilaa iyo iminka un weynaaday madil baan ku jiraya.
Faadimo ka daa.
Dhowr iyo toban sanaan jiraa iminka, 15 sanaan jiraa. Gabadhu markay 15 sano gaadho lama dilo. Hadduu carruurta markay intaa gaadhaan waa lala saaxiiba. Ma dilun baan ku jiraya? Ma qof aan waxba hubsanay? Ma reer dhanoo aniga cadow igu wada amarkaa? Waxaan go'aan ku gaadhay naftan yarba aakhira yeelkeeda inaan isdhaafiyo. Qolkii baa soo galay.
Haye.
Kiniinka markaa hooyaday macaan bay lahayd, laba kiniinoo kala duwan bay qaadanaysay. Labadii kiniin baan inta ku dhuftay, waan soo qaatay. Midna 12 baa ku jirtay, midna 12 baa ku jirtay. 24kii xababa waan laqay. Sonkortaydu maxay tegaysaa? Low ila kiniinkan in sonkorta dejiyaa loogu talagalay.
Allahu akbar.
Maalintiina xabad iyo xabad bay hooyo kala liqi jirtay.
24 xabad liqda.
24 xaboo kiniinaan liqay.
Bal ka warama, Ilaahay baan ku dhaariyey, culays intee in leeg baa saaran qofka ama ilmaha yare saas heerkaa gaadhay? Culays ilaa intee in leeg baa saaran? Idinkaan idin weydiiya, qof ilaa maalintuu caqliyaystay ilaa maalinta uu jiray dhibaatada lasoo kulmayay, how many culays baa saaran? How many you can match culayska saaran?
Waxa hadda maskaxdeenu xitaa ay keeni karta maaha. Yaa waa sababta keentay hablo badan inay isdilaan. Laakiin hablo ha samaynina. Ilaahay subxaana wa tacaala farash khayr qabo markasta fura. Yaa weligiina jaarkiina iyo dadka idiin dhow si hoose u eega. Marimo dhowid waxaa jirtay inan yaroo isdishay oo isku dishay kadib markay weyday aabahoodii hooyadood miyaa talow oo curyaamiya miyaa mise indhala. Waxay xitaa siiyaan waxay cunaan bay waayeen. Ciilkii bay isdaldashay. Inaad daawateen kale ma garanayo. Ciil dartii bay isdaldashay. Markaa dad badan baa badbaadin karnaa. Dad badan baa badbaadin karnaa. Ilaahay kuwii dadka badbaadiya Ilaahay naga dhigo. Maalinta yowmal qiyaamana Ilaahay miisaankeena xasanaadka ha saaro. Midna ogaada, mar kasta oo qof ama naf aan badbaadino, Ilaahay inagana inoogu naxariisanayaa. Ubadkeenna xitaa way anfacaysaa. Haddii adiga ku anfaci weydo sadaqadaasi, ubadkaagay anfacaysaa oo dhibaato kusoo socotay Ilaahay uu kaga xijaabaya. Weligaa lama raagsado sadaqada raagta xitaa. Sadaqadu markaad baxsato wax badanaad ku heli. Isku day farash.
Dhacday 24kii xabee kiniinka ahaa markaan laqay ayaa gabadh yari soo gasho walaashay ah. Naa maxaa ku helay? Ma hadli karaya markaa. Lugaha waxaan dareemayaa inay naftii ka soo baxday. Luguhu aanan dareen ka lahayn. Gacmuhu way sii dhacayaan. Afku wuu isii weynaanaya. Carabku aad buu u cuslaanayaa. Indhaha wax waan ka arkayaa laakiin ma qofkii uma jawaabi karayo.
Haya.
Dhulkan aalaa gabadheeda walaasha, naa maxaa ku helay, maxaa ku helay? Hooyay soo orod, way isdishay. Hooyo ordaysaa soo gashay, maxaa ku dhacay, maxaa helay? Dawooyinkaagii bay cuntay. Waxay aragtay labadii darsinoo madhanoo agteeda yaala.
Haya.
Hooyo halkan ay qaylisay, biyay iga dhaamisay, way iga soo mantajisay, biyo kale i siisay, way iga soo mantajisay, biyo kale i siisay, caanay i siisay, way iga soo mantajisay, caano kale igu gurtay, way iga soo mantajisay. Love you too, walaal.
Haya. Thank you, ani garaad. Haya.
Caano kale i siisay, way iga soo mantajisay. Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey waxaa la horta sonkorteedu waa low, waa halkii u dambeysay, waa dhacsan tahay. Laakiin kiniinadii badnayd jirkeeda way ka baxeen oo wixii badnaay hooya iga soo mantajinaysay ayay kiniinadii soo raaceen oo jirka hore umay gelin.
Haya.
Xoogaaba dhakhtarkii ku jiray waan ka soo baxay. Hooyo markaa guriga markaan imid waxay go'aan ku gaadhay wixii dhacay inaanay i weydiin. Maxaan sameeyey, sababtaan u sameeyey, wixii ka horreeyey khalad ahayd inay sax ahayd, wixii oo dhan inaanay i weydiin ayay go'aan ku gaadhay.
Haya.
Kaanima inaanan waxba samayn oo kale layga soo qaado.
Haya.
Halkii markaan xoogaa joognay, Cabdilqaadir oo hooyo suuqii waxay isku hayn kari weyday noloshayadii iyo suuqii yaraa isdaberi kari weyday. Suuqii uu kacay, iyo waxay bilowday inay quraac iyo burshiishiilka leeleefowga waxa ay suuqa ku iibiso oo aan la shiilo oon la sameeyo oon la iibiyo. Maantaan anagu kasoo tagnay aabahayaa noogu dambeysay. Ma naba tagteen? Haa. Ma joogtaan Kenya? Haa. Maantaasaa noogu dambeysay, dib noolama soo hadlin. Muddo kadib markaa hore waxay noo sheegtay inay kala tageen. Laakiin nalama soo hadlo, nama soo raadsado, taleefon nagama qabto, amaan buuna siiyey.
Haya.
Hooyo markaa inaan caawiyo, saan hooyo u caawinayo noloshu way nagu adkaatay. Deetana hooyo waxay samaysay, waxaa lagu yiri qaxoontiga gee carruurta yaryar, haddaad adigu raacdo way kugu dheeraanaysaa, laakiin haddaad iyaga keligood geyso waa caruuroo deg deg baa loo qaadaya.
Haya.
10 sanaan markaa jira.
Mase jirtaa?
Deedna 16 sano.
Mhm.
Waxaan tagnay qaxoontigii baan tagnay. Qaxoontigii markaan tagnay waana la qaatay, Ingiriiskana qaatay, laakiin waxaa la yiri Maraykankaana qaatay, laakiin waxaa la yiri waxaa laydin geynayaa, waa laydin qayqaybsanayaa, xitaa hal state oo lagama yaabay inaad joogtaan maadaama aad aada u yartihiin, ishayn kara da'diinu yaryar tahay, ayadaan ishayn karayn. Marka waxaan nahay shan aan walaalo ku nahay iyo inan yaroo habreertay ah oo hooyadii walaasheeda awowgay dhalay.
Haya.
Lixdiina waa laydin qayqaybsanayaa. Markaasaan waxaan ku yidhi carruurtayda in la qayqaybsado ma rabeen, aniga hadda qaangaadhkayga waxba kama hadhine, anu markaan qaangaadho processka noo fur.
Haya.
Waayahay buu yidhi. 2 sano dib usii dhacnay, 18 markaan gaadhay buu processkii noo furay. Ilaahayba wuu noo fudeydiyoo markiiba inaan anigu mas'uulka ahay baa laygu qoray. Waxaana laka dejiyey Maraykanka.
Maasha Allah, bal ka warrama halka ka fikiraysa, carruurtooda ka fikiraysa.
Yaa mayna geey, na geey, meesha doontana kala geey wiilka odhan lahaa, ma ogtahay? Laakiin gabadhu, taas waa aan hablaha u jeclaa anugu. Habluhu waa janno, habluhu waa janno. Qof walaalo haysta ama hablala dhasheen ayaa dareemi kara. Habluhu wallahi waa janno. Wiil hadduu ahaan lahaa, meesha doontana geey odhan lahaa. Maraykan miya? Ah, waana sii daa, horu ka geli lahaa diyaaradda. Laakiin bal ka waran, iyadoo 16 jira waxay ka fikiraysaa mustaqbalka carruurteeda ka fikiraysaa. Kuwii ay dhashay maaha, waa walaaladeed. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa qoladii socialku waxay ii sameeyeen tababar sida caruurta loo haynayo, sida loola dhaqmayo. Waxaa la siiyey training badan. Deedna waxa laygu yiri, adigu maadaama aad qaangaar tahay, kirada gurigana waad ku darsanaysaa, noloshaadana waad daberanaysaa, laakiin kuwan yareer maadaama ay weli yaryar yihiin, annaga dowladdaa qaabilaysa noloshooda. Waan shaqo tegay, iskuulna waan dhiganayay, gelina waan soo shaqaysanayay. Deetana waxaan sameeyey, hooyo ayaan ka fadhiisiyey meeshii ay fadhiisanaysay, waxa ku iibinaysay, maadaama sonkorna lahayd. Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa hooyo, caruurta yareerna 100 100 baan kaaga soo jaray, anna 100 baan kuugu soo diray. Maaha habreertay tayare, habreertay waxeedu waa u gooni, laakiin hablaha yaga kale iyo inankayaga iyo aniga waxaan isugu darnaa 100 100, 500 oo biilaan u bilownay hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah, hee.
500-ii ee biilka ahaa markaan u bilownay oon Halkii joogo ya.
Sanadka dhooftay goorma ahayd? Sanadka goorma dhoofisin?
Soo qor Faadmay, sanadka waan ilaabay. Ilaa shalay Xalay.
Commentiga kusoo qor. Commentiga kusoo qor, caadi waay, ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadir, oo marka 12-kii.
12-kii.
Okay.
Hee.
Iskuulkaan dhigtaa, gelina waan soo shaqeeya. Iskuulkaan dhigtaa, gelina waan soo shaqeeya. Lacagta markaan hooyo ugu diro, inta aniga igu baxaysa maaha, inta kale meel yar baan ku save garaystaa. Iskuul markaan meeshii sanad joogno oon gelina iskuulkii dhiganayo, gelina aan markaan iskuul shaqa iskuulka ka baxo ayaan shaqada tagaa. Waxaan kasoo baxaya shaqada 2da habeenimo. Xilligaa basaskii way go-een. Inan markaa jaarkaygaaba wuxuu odhan jiray, walaa anaa kusii qaaday, isna shaqa xilligaa ka iman jira, kaasaa guriga i hor keena. Waad mahadsan tahay walaal. Still weli rag oo dhan weli waan ka baqa oo nin inaan u dhawaado ama wixii ilaabay maskaxdayda ka baxday, haddana rag oo dhan sas baan ka qaba. Markaan intaa joognay, Cabdulqaadir, oo gabadhii walaashay tii aniga igu xigtay xanuunsatay. Markay xanuunsatay dhakhtar baan geynay, waxaa la yidhi oo uur bay leedahay.
Acuudu billahi min ashaytaan. Haye.
Naa xagaad uurka ka keentay walaalo? Wiil baan ismehersanay, reerkoodu halkan degan yihiin, faamiligoodu halkan joogaan. Markaa waxaan sameeyey wakaasoo isagaan uurka u leeyahay. Ma isagaad uurka u leedahay? Haa. Hooyaday baan la hadlay, waan u sheegay. Waxay ku tiri, raadi reerkii, raadiyo u tago. Hooyo halkan ka qaysala, maxaa igu dhacay? Anigu meel fog baan joogaa, ma imaan karayo. Waxaad samaysaa bal raadi reerkii ay kuu sheegaysa. Hooyo markaa waxaan ku idhi, waa xilli qaboobaa baan nimi, ma haysano jaakado, wax dhaxanta naga celinaya ma haysano. Markaan anagu imaanayna markaa cid noo sheegtayoo habaryaraha iyo abtiyaashii baa joogo Ingiriiska, qurbaha in badan joogayo, qurbaha iyo sida loogu noolaanayo waxaasoo dhan ma haysano. Waxaan nahay caruurtaa keliya halkaa jooga, cidda noo timaada waa socialka. Kale ma haysano, family oo meesha noo joogta. Hooyo markaa waxaan ku iri, hooyo, anigu dadda si loola xaala ma garanayo. Reerkii intaan u tago aan ku dhahdo gabadha yadan saanaad u gasheena naga soo garbaxana, anigu ma garanayo, qof weyn bay u baahan tahay. Markaa habaryaro iyo abtiyaasha Ingiriiska joogay la hadalo, qof ha noo yimaado. Habaryartay oo weligeed guursan oo gabadh weyn ah ayaa naloo soo diray. Markaa intaanan habaryar naloo soo dirin, laba taleefon baan iibsanay. Hooyo markaa meelaha branchyadan kala hadli jirnay, laba taleefon baan iibsanay si labadaa taleefon, maadaamaan lix nahay, taleefonna saddex u qaataan, taleefonka kalena saddex u qaataan, saddexdaa qofba maalin isticmaalo taleefonka, maadaamaan lix taleefon markaa wada iibsan karay. Habaryartayda intay nala soo hadashay waxaa tiri, dhegeysta, haddaad taleefon soo maydin soo iibin, haa, inanta yar ee habaryarteen taleefonkeedu waa u gooni, shantiina kale haddaad doontaan isla isticmaala, laakiin gabadhaa yar taleefonkeeda kama taaban kartaan.
Wadankay ka soo hadlaysaa?
Ingiriiskay kasoo hadlaysaa. Cabdulqaadir oo waxa dhacday markaa wuxuu sameeyey, waayahay baan ku uri. Markaa hadalba kama keenin, maadaama habaryar noo ahayd iyadoona naga yarayd, habaryar aan ku odhan jiray, taleefonkeedii gooni baan uga dhignay, shantayda kalena hal taleefon baan isla isticmaalnaa.
Gabadhan yar teleefon bay ku hadashay intaan maqalnahay oo dhan. Ee gabadhani lacagta ay ku dhigatay iskuulka ee haddana jaamacadda ku diyaarinaysaa waa lacagtaydii, waxbana ma siiso, cunto ima siiso, walaaladeed bay cuntada siisaa, aniga ima quudiso, aniga waxba ima siiso, aniga shaqada guriga oo dhan baa igu qabataa, aniga sidanay igu samaysaa. Intaa waxay iga gudbisaa lecture intaa la eegoo liisa report bay iga gudbisaa subax kasta.
Haye. Haye.
Islaantii habarartay way noo islaantii habartay way guursatay, laakiin caruur ma laha, waa islaan weyn. Way noo timi. Markay noo timi islaantii maalintii nala joogtay, saddexdii casho hore nala joogtay, maalintii saddexaad ayay waxay tiri, waxay samaysay, soo qaada boorsooyinka, dhar baan idin siinayaa. Abtigii baa markaa wuxuu yidhi cabaayaday baan kuugu dhiibay hablo, waxay tiri lacagta keenana wuu iibinaya. Soo qaada boorsooyinka, alaab baan idin wadaa. Waxay noo siisay cabaayad annaga ee duug ah oo lasoo isticmaalay. Gabadha yarada habarartay waxay siisay shandad dhan oo dhar oo cusub ay usoo iibisay. Kamaanaan xumaan because maadaama ay iyadu keligeed tahay, annaga nala nooshahay, habarartay tahay, umaanaan odhan way iyada ugu keentay, annaga noogu keeni weyda.
Haye.
Way kasoo tagtay. Aroortii markaan qaadayo gaari yar baan markaa iibsaday. Lacagtii intaan meel dhiganayay baan gaari yar ku iibsaday, waayo maalin kasta nin islaameed ma odhan karo habeen kasta isii qaado, isoo qaad. Jaamacaddiina markaa waxaan rabay inaan bilaabo, maadaama jaamacaddana bilaabayo khasab waa inaan gaari haysto. Isii qaad halkaa igee bay igu tiraahdaa, waan qaadaa. Markaan qaado waxay igu tiraahdaa aabahaa waa nin xun, hooyadaa uu xumayn jiray, hooyadaa uu gumaysan jiray, hooyadaa saas uu geyn jiray, hooyadaa way kasoo baxsatay, hooyadaa markay noogu timi Kenya intaasoo bilood baan baananaynay hooyada ama buulaynayna oo nafaqadeeda kor soo qaadaynay. Waana beenoo hooyaday iyo aabahay dhibaata ma dhexoolino, guri qurux badan oo farxadeed waa anagii ku nooleen markay hooyaday meesha joogtay. Haamsaasaa haye habar, maalintii koowaad baan ku odhi, maalintii labaad, haddana maalintii saddexaad, maalintii afraad, maalintii saddexaad waxaan ku odhi habar dhegeyso, aniga aabahay waa aabahay uu dhalay, xumaan in laga sheegana ma rabo, hooyadayna in xumaan laga sheego ma rabo. Haddii idinkaa dad waaweyna, idinkaa iska kay xigay, idinkaa hortay iska kay yaqaanay, haddaad aabaha iyo hooyaday wax ka sheegayso iyaga la hadal, waxaad u qabto u sheeg. Aniga laakiin ha ii sheegi, waayo anigu ma qaadan karayo maalin kasta in laygu idhaahdo aabaha waa nin xun, aabaha waa kan, aabaha waa keer, aabaha waa ina gumeed.
Haye.
Ma xaq baa mise waa gardarra hadalkaas?
Maxaa xaq baa u leedahay weliba aada u weyn. Haye.
Waayahay bay igu tiri, waa isxumaysay. Markaa maalin kasta waxaan ku dhahdaa habar gabadha waqtina uu inagu socdaa, caloosheedina way soo weynaanaysaa, reerkii mee aan u tegaynay, waan u tegi doonaa, waan samayn doonaa, waan keerayn doonaa. Markay 2 bilood iyo biyuu nala joogtay, 3 bilood bay soo qaadatay oo bishii saddexaad ay gashay. Reerku markaa maalin kasta way yimaadaan, waxay dhahaan gabadhu hadday waxa weye wiilkaygu noo sheegay isguursadeen, wadaadkay isku tageen ee isku meheriyey, halkan uu joogaa, waxaan rabnaa gabadhayda inaan diyaarsano, gurigu diyaarsano, la wareegno. Anaa idinla soo hadlaya. Maalintay wax yar u harsanay, 7 casho aduu 10 casho safarkeedii bay reerkii gabagabaysay. Kacaa, maxaad la fadhidaan, maxaad qabanaysaan, gabadha guursada dee, la wareega dee, alaabta usoo diyaarsada dee, kaale naga kaxaysta dee, walaalay sonadii maalin kasta kulahay noo soo sheeg, waqtigeygii waxba kama hadhin, dhaqsada, emergency, deg deg. Reerkii qabqac qubqac qubqac bay waxay kusoo dhamaysteen, gabadhii waa lala wareegay, way naga dhooftay.
Haye.
Habaree markay naga dhoofaysay waa sii fiican baan sii sagootiyey, airportkan geeyey, laabtaan sii geliyey, habareer thank you, hawshaad nala qabatay, intaad waqtigaaga noo soo lumisay. Waayo habareero way sii macsalaamayso, way tagtay.
Haye.
Habareertay markay tagtay, Cabdilqaadir ow, ee wadankii tagtay ayaa hooyaday soo garaacday. Waxay ku tiri waxaan ku weydiiyey waayo aad habareertaa sidaa ugu tiri, maxaad habareertaasaa ugu samaysay, maxaad habareertaa ugu tiri, maxaad habareertaa, maxaad waalidkaa maxaa kugu diray, waalidkaaseed afka ugu hadal adag tahay, waalidka canaan ba ila gashay. Hooyo qaylinaysa oo aada ii maagaysa ayaa Facebooka wuxuu iiga soo qoray wiil habareertay dhashay. Horta kaale adigu maxaad anagoo dhan noo neceb tahay oo habareeraha u neceb tahay oo abtiyaasha u neceb tahay oo dadkaad u neceb tahay hooyadaa kasoo jeedo?
Adkaata. Haye.
Hooyo waxaan ku idhi ha qayline, bal hadal baa la isku afkartaa, ii sheeg waxaan habarta ku sameeyey, kanaad ku samaysay, waad ku afcelisay, cunto maad siin jirin, waxaad odhan jirtay iyadoo guriga ka shaqeynaysaad habareertaa guriga ku eegan jirtay, meel markay ku tiraahdo ige waad ku hadal adkayd, maad geynayn, waad huruufi jirtay, sidanaad ku samayn jirtay, habareertaa saasoo dhan baad u xumayso, waxaad ka dhigtay dubka iyo diirka. Maraykan hadday la tago masaasaa dadka loo galaa? Cabdulqaadir oo taleefankii baan dhigay, shaqadii baan tegey, fasax baan kasoo waan iska fasaxay shaqadii, jaamacaddii aan bilaabayay waan ka imi, waan soo karoos gareeyey.
Lacag yaroo bangiga iigu jirtay oo meel ii taalay baan hore usoo qaatay. Kaydkaygii lacagtaan eegay, horaan usoo qaatay. Lacagtii markaan hore usoo qaatay, qol baan galay. Wax allaale iyo wixii ilaa 7 jirkaygii ayaa igu soo wada xaadiray.
Haye.
Haa, tigidhka xitaa anaa usii gooyay bay tiri. 2000 baan ugu sii gooyay tigidhka xitaa. Tigidhka xitaa jeebkeeda uga sii goysay.
Haye, gabadha islaanta haddana saas usoo dacweysay.
Haa.
Haye.
Gurigii markaan gurigii baan tegey, qolkayga xitaa uga baxay oo markay imaanaysay anigu aroortii waan ka lahaa. Aroortii haddii aan ka laho markaa habar waxay igu noqonaysaa caaqil waalideyn adigoo jiifa haddaan kaa dulsan qaro qolkayga keliga adig. Qolkayga xitaa qolkeydii uga soo baxay, qolkayga waan uga soo baxay, yaan iska bixin kabee.
Haye.
Subax markaa waxaan soo kacay aanan shaqo lahayn, iyadoo gabadhii intay ugu tagtay sariirta gabadh yarada habartay saa lugaha ugu masaajeynayso, walaal qalbiyey, maxaa lagugu sameeyey? Kaale cuntee, cunto laguma siiyo miya? Lafahaagii saasay noqdeen ay leedahay. Waan arkay, waan iska dhaafay markaa, waxumaan weydi. Hooyaday markaa sidii iigu soo qaylisay, wiilkii walaalkayna saa igu yiri, lacagtii kaydka ii taale baan soo qaatay, qolkaygii baan galay, qolkii baan xidhay, qolkayga leerkii waan ka damiyey, qolkaygii taleefonkaygiina waan dansaday, qolkaygii baan iskaga jira. Cunto uma soo baxo, ma seexdo. Stresski waxaa igu soo kacay, Cabdilqaadir ow, 7 jir maalintaan ahaa hooyada iga tagtay, tacadigii laysoo geystay, odaygii adeerkay, kii jaarka, islaantii ayeeday, hooyaday saa iila soo dhaqantay, habaryaraha iyo abtiyaashay oo aan ixtiraam iyo respecti siinayo sidan iila dhaqmaya. Noloshii waxay ku noqotay qof qabri ku jira oo kale.
Hey, sorry guys, sorry. Faadima samirta ka dhiga. Wallahi waxan qol bay madoobeysatay. Dad badan baa ilaa hadda saa sameeya, qol madoobaysta aan ka soo bixin. Thank you Maryan Run oo ilaa hadda la damqanaysa Faadimo Cabdilaahi Hani Garaad, sidoo kale Sey, sidoo kale qof kaluu haana Faadimo Xasan. Inta la damqatay aad baa mahadsantihiin. Ku soco.
Cabdilqaadir, qolkii baan madoobeystay. Qolkaas waxaan ka baxayaa keliya maraan salaada soo weysaysanayo oo aan tukanayo. Hal mar baan weysaystaa, weysadaasaan salaada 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 salaad ku tukadaa. Qolkaa kama baxo. Cunto markaan doonanayo waa marka aan islaado dhowr casho cunto maad cunin ayaan hal mar kijada tagaa, wax yar kasoo cunaa. Markaan qolka ka baxayo leerhkaasi wuu idhibayaa. Waxaan ku jiray qolkii 6 bilood dhalatay oo dhammaatay ayuu qolkii ii xidhnaa. Bilaa leydh ii ahaa, haa.
6 bilood.
Bilaa leydh ii ahaa. Hal waqti aan kasoo baxayay, halkaa waqti markaan kasoo baxo, haddana stiil bil kasta markay dhammaato tayada walaashay baan u yeedhaa, boqolkaygii baan u dhiibaa. Waxaan ku idhahdaa, hooyo biilkii u dir, xawaalada u dhiga. Taleefonkaygu dansan yahay. Way igu soo garaacaan, hooyaa ku doonaysa, hoola hadal, anaa ku celinaya, iska taga. Taleefonkaygu dansan yahay, hadal ma rabo, qayladu way idhibaysaa, qof inaan arka ma rabo, iftiin inaan arka ma rabo, buuq inaan usoo baxa ma rabo.
Thank you, Amina.
Halkaasaan fadhiya. Maskaxdaydu maxay ku noqonaysaa oo keliya taa min 7 jir ilaa iminka oo aan 18 jir kusii socdo.
Hey Amina, thank you. Bal ka waran, ilaah baan ku dhaariyay.
sagaal iyo toban jir 20kii kusii socdo.
Bal ilaah baan ku dhaariyay, ka warrama 6 bilood qof qol madow ku xidhan oo ku jira oo xasuusanaya wixii uu soo maro oo dhan hal mar. Sorry walaalo. Hey.
Cabdilqaadirow, ee markaan qolkii ku jiray, madowgii badnaayee aan ku jiray ayaa waxaan dareemayaa markaan saa u jiifsado in safiitada saan u daawanayo, waxaan arkayaa wax cad oo inta kasoo dhacdo safiitada kasoo dhacdo, kulul oo sida dhagax oo kale ah, wadnahayga intuu saa ugu dhaco xagga dambe flaashka uga baxaya. Inta waxaa markaan arko ma hadli karo, ma dhaqdhaqaaqi karo, kama leexan karo, meel kale ma eegi karo. Suu usoo socdo halkaa wadnaha laabta igaga dhacaya, xagga kale u baxaya. Wuxuu haddana waa wax kulul. Markaan saa usoo boodo ee wixii iga baxo ayaan qaylinayaa, naqaska iga soo baxay, masaan wixii eegaya, furaashkii ka eegaya, wixii soo dhacay iga dhacay muxuu ahaa, haddana arki maayo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hey.
Waan qaylinayaa. Markaa walaalkay baa soo ordayo, isagu qof markasta aada iiga warwara ahaa oo qolkan aan ku xidhanahay, noloshaydan madowga gashay, xaaladaydan isagu markasta ka warwarsanaayo, hablaha isagu ka dheergaraysnaa.
Ayaa ii yimaada, "Maxaa kugu dhacay walaal? Maxaa ku helay?" Masaan ku dhahay, "Waxba walaal iguma dhicin." "Maxaa ku helay? Maxaad la qaylinaysay walaal?" "Waxba." Markaasuu iska tagaa.
Hey, oh my God.
6 bilood markaan qolkii ku xidhnaa, wixiina markasta uu igu soo dhacayo oon cabsanayo oo hurdadii iga tagtay. Maalmihii hore waaba seexan jiray, iminka hurdadii xitaa iga tagtay, indhahaygii caag noqdeen, si kale aan u ekaaday, marxalad kale aan ku jiro, ayaa hooyaday maanta dambe waxay ku tiri, "Albaabka ku garaaca, igu soo celin mayse, ilaa ay idinka furto ha ka soo dhaqaaqina." Walaasha.